Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiintii xisbiga Kulmiye in muddo aana kusoo jiro xisbigaasi oo dhowaan xisbiga laga saaray ayaa mar kale kusoo noqday xisbiga Kulmiye. Hadaluu maanta ka jeediyey munaasabadii lagu xuseeyey 20 guuradii kasoo wareegtay aasaaska xisbiga Kulmiye, wuxuu ka sheegay inuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu ahaa ninkii labaad ee la sameeyey xisbigan madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Kulmiye waxaan ka mid ahaa aasaasayaashiisii. Waxaan odhan karaa waxaan ahaa ninkii labaad ee Axmed Siilaanyo ku lamaanaa. Taariikhda been ka sheegi maayo, waa taariikh. Axmed Siilaanyo xilliguu ka soo noqday carriga Ingiriiska ee uu dhintay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo u naxariistee, ayuu gurigiisa qada noogu sameeyey aniga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Axmed Ducaale Xasan Macallin oo golaha wakiilada labadayduba aanu ka mid nahay. Wuxuu yidhi: "Nimayow, damac baan leeyahay, dalkiina hoggaankiisii waa kan isbeddelay, hoggaamiyihiina waa ka dhintay, kollayba dimuqraadiyaddii baa la bilaabayaa. Waxaan idinka doonayaa ururadiina diiwaangelintoodii waa la xidhay, xilligii Cigaal noolaa baa la xidhay. Laba urur oo yaryar ayaa rag iila yimaadeen inaynu isku darro oo mid ka mida magacooda aynu qaadanno oo kaa diiwaan gashan. Waa rag inoo doono oo dee ilay nin hoggaamiyo murashaxo wax doonayaa jifidiisa kama maarmee, nimankii xaafaddii aynu ahayn dee raggi gala doona, idinkuna ila shaqeeya." Labada arrimood buu noo soo jeeday: inaanu la shaqayno iyo inaanu ragu doonno. Halkaana Saleebaan baa fadhiyo oo qoor weyn badan haysta, xukuumaddaa Udubna rag badan baa jooga, aniguna caddaysimaan ahay, keligayna raggaa uma tegi karo. Waxaanu ku nidhi: "Madaxweyne, gar baadu leedahay." Wuxuu kaloo ku daray: "War Xasanow, adigana Udub baan kugu waraystay, Maxamuudna nin mucaaradoo meelahaa uun dee haatan wareegaya." Waxaanu ku nidhi: "Madaxweyne, waa kula shaqaynaynaa, guddoomiye Axmedow, waa kula shaqaynaynaa, laakiin talaannu ku siinaynaa. War waxba wax toobal caaroo la isugu keen daray haynagu kalifine, midaynu leenahay oo magaciisa xulanno oo rag oo jabadaad ragga u oodo oo aan berrina lagugu lib sheegan oo lagu odhan waa haraggayagii, kaasaynu samaynaynaa. Sidee u suuroobaysaa?" buu yidhi. Waar waxaan annagaa walba samayno, golahan wakiiladaa sharciyadda sameeya, golahaasaannu geynaynaa mooshin in dib loo furo ururadii. Waa ka soo baxnay. Wuxuu waa aragti wanaagsane, taa ku soo shaqeeya. Casarkii baannu kala tagnay. Halkaa waxaanu tagnay Gargaar. Ninka la yidhaha Cabdilqaadir Jirde Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo madax noo ah baanu ka helay. Waxaanu nidhi: "Warniyow, dee dalku khilaaf siyaasiga ka jiray, madaxweynihina wuu dhintay, waxaa loo baahan yahay political reconciliation, dib u heshiisin siyaasiya, si loo helo ururadii aynu wakhtiga lagu xidhay ee Asadna diidday inay isdiiwaan geliso, rag cusubina damac la iman karo, aan furro arrintaa, nagala shaqee." Wuxuu nagu yidhi: "Waa kaa noole, war anigu waxaa waxba ka garan maayo, waxaana mashruucaana idinla wadi maayo, hal shardi oo keliya. Maanta dalkaa ninun baan ku ogahay wax hoggaamin karee, ninka Axmed Siilaanyo hadduu urur furanayo waan kala shaqaynayaa." Annaguna waannu ka qarinay, waayo dee maanu doonayn warku suuqa inuu galo. Arrintii baannu subaxii keennay annagoo 15 mudana ah. Wuxuu akhriyey qayba wuu maqnaayo, isagaa hoggaaminaya ee warqaddii. Guddoomiyaha shirguddoonka golaha wakiiladu markuu kula shaqaynayo xeerarka qaar badan buu kaa boodsiin karaa. Qolada baarlamankana waanu sheegayaaye, waa kaadh la isticmaalo. Markaan lagula doonayna in lagula shaqeeyo, guddi waxaa la odhanayaa garyaqaanku ha soo eego. Waxaa lagu odhanayaa xeerku wuxuu dhigayaa 48 saacadood markuu garyaqaanku ka soo jawaabo in la dhigo. Wuxuu odhanayaa dood ha la furo. Waa saddex dariiq. Saddexdaaba intuu naga boodsiyey bui: "Waryaana, waa nimanka dalku dib heshiisiin buu u baahan yahay iyo inaynu isu soo jiidnee, waxaani garyaqaanna uma baahnay." Cod baan qaaday: yaa oggol in ururadii 2 bilood lagu kordhiyo? Dhammaan waannu coday.
Halkaasaa Kulmiye aanu ku samayn.
Same Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.